Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi maanta aanu la yeelanayno maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, annagoo runtii kusoo booqanay maayarka xafiiskiisa magaalada Berbera uu ka xukuma magaalada. Maayarku intii dib loo soo doortay waa waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo, taasoo uu siiyey Horn Cable TV iyo weliba anigoo ah Barkhad. Maayar, waad mahadsantay marka hore, waana ku soo dhaweynaynaa. Maayar Cabdishakuur, runtii magaalada inkastoo iminka 4 cisho joogay oo aan soo dhex maray, waxyaabo fara badanna aan ku soo arkay, iyadoo waxqabadkaaga hore in badan aad ka hadashay oo dadku ay ogaayeen, waxaan jeclay in yar inaad noo guud marto wadooyinkan haddaan ku bilaabo magaalada aad ka samaysay quruxda badan. Runtii baryahan baanu daawanaynay. Sidebayd ku hirgashay arrinta noocaas oo kalea inaad fulisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxana watacaala. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wariyaha weyne caanka ah ee Barkhad. Waxaan kule horta Berbera soo dhawow, aada baan u faraxsanahay. Horn Cable marka hore waan isu dhownahay, si dhow waan wada shaqeynaa. Wararka jira ee xaqiiqooyinka ah ayay inta badan u gudbisaa bulshada. Markaan kusoo noqdo, Barkhadow, golihii degaankii hore in badan baan ku celceliyey, ka sheegay, Allaha barakeeyo, waxayaan golo isku duuban una tashaday inay degmadooda iyo dadkooda ay horumar horseedaan. Marka haddii aan halkaa yaraa soo qaaday ee ah waddooyinka oo keliya aan nahno, waxaa laga yaabaa inay dad badan ku yaro wareeraan haddii aan nahno intaasoo kilomitir oo waddooyin aan dhisnay. Istaraatiijiyadda goluhu qaateen waxay ahayd, kow, horta waddooyinkii jiray inay ahaadaan mudnaanta koowaad, inaanay waddooyinkii hore gacanta ka bixin ee waxaa hore inoo jira la daryeelo lana casriyeeyo, waddooyinka kalena lagu kordhiyo oo laga dabageeyo. Halka ay dadkeenu marka la doorto markaba ay meel cusub wax ka bilaabaan, ama marka qofka xilka loo dhiibo hawsha hore socotay wuu joojiyaayo mid kaloo leeyahay buu bilaabaa. Mas-uuliyadduna waxa weyaan adaa ka wada mas-uula, kii hore iyo ka dambaba adaa ka mas-uula. Marka waxaan la yihahdaa sustainableka ama jiri nagaanshiyaha shaygani waxa weeyaan waddooyinkii hore ee magaaladu lahayd, ama Ingiriis ha dhiso ama faqash ha dhistee, inaanay gacanta ka bixin oo xilaayan burbur iyo jeexjeex iyo waddooyin wanaagsan bay lahaayeen. Marka kuwaasaan ka bilownay inaan asfalka saarno waddooyinka. Waxaa jira qaar laba jeer dhisno, aana mar quraan dhisin, maadaama waa wadda dhaqaalaha aanay hal mar waxba aanay suurtagal ka ahayn inaad hal mar waddo aad ku bixiso lacag aad fara badan. Marka waddada koowaad, marka koowaad waddooyinka bilowga ah waxaan ka dhignaa tarmac roadkii hore ee naqaanay, waddadan jeega lagu daadiyo iyo daamarka. Markay taasi noo dhamaystiranto, haddana mar labaad asfal aanu saarnaa. Marka waddooyinkaas runtii intii awoodayadu ahayd ayaanu wax ka qabanay. Welina magaalada baahi badan bay u qabtaa in lagu sii kordhiyo. Waxyaalaha muujinayana waxaa ka mid ah inaanay waddooyinku kala goonayn, inta waddo ka baxdo bannaan, inta baxdo haddana waddo kale kusoo dhacayne, ay systemkii magaaladu isku xiriirsan yahay oo waddooyinku yihiin waddooyin isku xidhan. Kuwaasaa keenaya soo jiidashada faraha badan leh. Waxaan doonaya intaa kasii badan hadduu Ilahay ka dhigo.
Waayahay maayar, marka laga tago wadooyinka oo dee iyagu dadkao dhan ay arkayaan, maxaad ka qabataan idinku matalan arrimaha bulshada ee kale sida caafimaadka iyo waxbarashada, arrimaha weliba dadku baahi badan u qabaan, dowladdiina hoose lugma ku leedahay?
Haa Barkadow, in badan baanu ka hadalnaa kule TVyadan aad ka aragtaa, barnaamijya laga diyaariyaa. Markii hore horta, marka hore waa mas-uuliyadda ay leeyihiin dowladaha hoose ama maamulka gole degaan uu leeyahay ee heer degmo, waxbarashada heer degmo iyo caafimaadka heer degmo. Sidaa ogeed berigii hore may jiri jirin oo gacanta kumay hayn jirin dowladaha hoose dalka oo dhani kumay hayn jirin. Dowladda hoose Barbareedo hormuudka mashruucan maamul daadejinta ka faa'iideysanaysaa waxyaalaha ay success garaysay ama ay ku guuleysatay ayay ka mid yihiin inay caafimaadka iyo waxbarashada ay wax ka qabto kuwa heer degmo ah, qaarna ay dhaafiso intii awoodeeda ah. Sidaa awgeed waxba ku noqon maayo, in badan baanu sheegnaa iskuulladaanu dhisnay, kuwaanu kordhinay, kuwaanu dhisi doono, xanaanooyinkaanu dhisnay iyo sidaan u qalabaynay iyo sida dawooyinka.
Waxay caddaysay istaraatiijiyadii golaha deegaanka lahaa oo ahayd inay dadka dhaqaalaha degmada dadka ku celiso. Marka tusaale ahaan oo kale caafimaadka, iyadoo aan, maxaan ku dhahdaa, aan waxba ka geli jirin, dhaqaale aan lagu bixin jirin, ayaa waxay maanta maraysaa in 800,000 lacag ku dhow sanadkii ay ku bixiso, oo ay dowladaha hoose ee dalka jira inay noqoto dowladda hoose 18 xarumood gacanta ku haysa oo shan MCH yihiin, oo ay dawada waxay dhaqaanay hay'aduhu free ku bixiyaan, laakiin degmada iyo dowladda hoose iyadu ay free ku bixinayaan, oo dadkii hooyadu free ku umulayso, wax lacagaan laga qaadeen, loo shaqaynayo, ku nasanayso, dawadii la siinayo. Waxaasoo dhan waa wax usoo kordhay bulshada, waana barbilowe, ma aha lama odhan karo waxaa la qabtay wax weyn. Waxaan si jecelahay in qodobkaaga uga faa'iidaysto. Inta badan bulshadu waxay raadisaa imika, tusaale ahaan wadoo kale, markaba saameyn ba qalbigaa ku leedahay, waad arkaysaa wadadano wax fiican baa la qabtay, drainage baa la sameeyey, wax fiican baa la qabtay. Laakiin mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada gala, waxaa laga yaaba bulshadu inay ka dhowhanta aanay ogeynba mushaharka ku baxa waxbarashada iyo caafimaadka lagu qabto, waayo dee waxay taabanayaan baanay ahayn oo ma arkayaan, laakiin dhinac kale ka taabanayaan oo dee ilmihiisii yaraayuu dhalay cashuurtii uu bixiyey oo loogu adeegay waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo nadiifa lagu siiyo oo nabadgelyadiisa looga shaqeeyo ay kamid tahay. Marka markaan kuleeyahay 800,000, 800,000 haddaynu wadooyin u rogno, intaasoo waday noqonaysaa, ama intaasoo iskuul bay noqonaysaa, ama intaasoo xanaanay noqonaysaa, ama wax weynoo muuqda ayay noqonaysaa oo ishu la odhanaya ha magaalada xun baa kusoo kordhay. Laakiin marka 800 ay badhna dawo ku gasho, badhna ay shidaalkii iyo gaadiidkii lagu shaqeynaya noqoto, badhna ay mushaaraad noqoto, waxaa laga yaabaa inaan dareen badan aanu imanin. Laakiin inta garaadka iyo garashada leh ayaa aragtay u muuqataa, intaan garaadka leh laakiin uma muuqato.
Waayahay Mayor Cabdishakuurow, magaalada dee sideed kale marka la eego waa nadiif weeye. Marka idinku nadaafadda inaad magaalada hagaajisaan oo wadooyinkii xitaa aad samayseen ay wadooyin nadiif oo clean noqdaan, sidee baad arrintaa ugu guuleysateen? Yaase idinkala howlgal? Xalata waxaan arkayay dumar ka shaqeynaya runtii wadooyinka fiiqaya oo aada u fara badan oo video yar xitaa aan ka duubay. Marka ma dumarkaas oo keliya howlahaas qabta mise hay-addaas way ballaaran tahay?
Barkado, haddii aan si yaro kooban aan kugu soo ururiyo, waa barnaamij aada u ballaaran runtii. Horta waxaan Ilaahay maxaa subxaana watacaala ugu mahad celinaya, isbeddel baa ka dhacay dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 20 degmo doorasho ayaa golayaal degaan ay soo baxeen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa golayaasha, uguna ducaynaya, Ilahay uga barya in Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas'uuliyadda dhammaanteen ugu wada asturaba. Waxay keeneen dareen fiican oo muujinaya inay meel u socdaan. Marka anaguna kaasaanu 8 sano ka hor aanu bilownay. Waxaan jeclahay un inay talooyinka ay dadka ehelka oo ah ka qaataan talooyinka. Tusaale ahaan oo kale, shacbigu markay ku jecel yihiin, waxa weeyaan farxaddoodu heer bay gaadhsiisan tahay, way kugu faraxsan yihiin, naf iyo maalna way ku garab istaagayaan. Dadka reer Berbera, golaha degaanka ee degmada Berbera waa isgarab taageen. Dhulka iyagaa nala xaari jiray, iyagaa meel walba nagala howlgeli jiray. Waxaanan ilaawi karin hooyooyinka soo socda ee gawaadhiga hor cararaya ee dadka odhanaya xashiishka dhulka ku daadina, gaadhigan iska saar, oo gawaadhida hoon baanu ku xidhnay. Waxaan doonayaa inaan bulshadan maanta baraarugtay ee dhammaanteed ku wada baraarugtay inay magaalooyinkooda qurux badnaysiyaan, magaalo nadiifna ka dhigaan, in inta ay shacbigu garab joogaan ma noqonayaan shacbigu mid weligoodba kaala shaqeeya. Waa shaqey leedahay dowladda hoose, waa mas'uuliyadda iska leeyihiin maamulka heer degmo iska leeyihiin. Marka intay kula shaqeynayaan waa inay u diyaar garoobaan siday shaqadaa u qaban lahaayeen iyagu. Farqiyo badanna waa inoo dhexeeyaanoo tusaale ahaan annaga degmada Berbera qashinka ma jiraan kambaniyo ka shaqaysta oo dadka lacag ka qaada, ee waa mas'uuliyadda degmadu leedahay. Waan ku fara adeegnay anagu inaanay gacanteeda ka bixin, kuwii naga horreeyana aanay bixinin. Marka waxaan ku dadaalnay magaalada sida magaalooyin kale loo xaadhayaan u xaadhnay. Markaan xashiishkii tuulankii iyo meelihii lagu horin jiray oo dhan aan ka goynay, waxaanu raacinay adeegii baanu raacinay inaanu qofkani goobtaa geynin ee gurigiisa adeeg bilaasha loogu geeyo, oo weliba loo shaqeeyo ugu yaraan 12 saacadood loo shaqeeyo, Oo gelinka hore, subaxa hore hadduu aqbali kari waayey, ka qayb noqon kari waayey, haddana duhurka loo yimaado. Hadduu duhur ka qayb kari waayo, haddana galabtii loo yimaado, 4ta galabnimo loo yimaado oo laga qaado. Marka waa inay boosaskaa buuxiyaan oo goobtii la nadiifiyey. Goobtaas waxa keena dad, dadka in loo tago oo la wacyigeliyo oo lala ballamo, la yidhahdo gaadhigu wuxuu ku imanaya saacadda. Saasay dee dadkan horumaray ay ku gaadheen. Marka annana saasay Ilaahay subxana watacaala noogu sakhiray. Xashiishka qeybtiisaa hore markaan afjarnay, waxaa nagu soo baxay xashiish kale oo dadku lexjeclo u haystaan, sariirtiisii ka jabtay, kursigiisii ka jabay, gaadhigiisii ka xumaaday, dhagaxii guriga ka soo hadhay, qoryi iyo qortujaajaf hor gurigiisa hor yaalla tuulan ah ayaa isaguna jira oo lexjeclaa oo qofku kugu dilaya muwaadinkii isagoon waxbaba u tarayn, waxbaba u tari maayo, haddana kugu dilayaa, haqaadin buu kuleeyaa, taan buu kuleeyaa. Taa markaas iyadana wacyigelin badan baanu samaynay. Waxaan uga baxnay magaalada dibadda, labada istobood baanu ka soo galnay anagoo muddana siinay. Waxaanu tusnay in labada wado sidaan u nadiifinay, aan uga qaadnay dhagaxa iyo qoriga iyo birta iyo qurjufqarjufka meesha yaalla. Hadday lexa jecla kaa hayso, xaraysa baanu ku nidhi, wadada annagaas kale, labada albaab wixii ka dhexeeya waxa iskale dowladda. Gurigaagaad leedahay adigu dhisan aad cashuur ka bixisaa, wadada cashuur kama bixisa, wadada umadaala waa la marayaa. Gaarigaaga xun iyo birtaada xun iyo qorigaaga xun haddaad lexjeclo ka qabto, muddada intaa leeg baanu ogeysiisku siinay, qaadood. Haddaad qaadan weyda, waan qaadinaa. Sustainable weeyaan. Ilaa maanta gawaadhida waa la dhigayaa, waanu qaadnaa. Birta xun waa la dhigaa, waanu qaadnaa. Kuwii horena sidii baanu qaadnay, gacanna way nagu siiyeen dadku, waana bulshaduna aad bay mar walba wixii lagu tababaro ayay qaataa. Markaa bulshadu, dadkeenu way wanaagsan yihiin, waxay u baahan yihiin hormuud horkaca oo horumar u horseeda bay u baahan yihiin dadkeenu.
Waayahay maayer, xoolaha magaalada markaan dhex marayay waxaan arkay iyadoon xoolo joogin. Berigii horena sida runtii dee xoolo fara badan oo geel iyo adhil baa joogi jiray. Marka xoolihii waxaa laga sheegay inaad magaaladii ka saarteen. Sidee baad tirahdeen xoolahaas? Ma dadkii lahaabaa kaxaysto meel geeyey mise idinkaa qaatay? Sidee baa arrintaasi aada ugu guulaysateen?
Barkado waxaan aan lagu guuldaraysan inta laguma guuleysto. Qofkuna markuu meel u muuqato ama dadka golaha deegaanka markay meel u muuqato, meeshay ku socdaan ma eegaan waxa ka sokeeya. Waxaan isku daynay 13-kii markaan cusbeen xoolaha ka saarno, waanu guuldaraysanay. Ilaa iyo 16-kii waanu guuldaraysananay. Nooc walba waan isku daynay. Xitaa waxaan gaarnay inaan nidhi bal qof iska hayso adigaa le lexjecladaada eh gurigan kugu xigay jaarka ah, qofkan rinji buu mariyey, stambar buu mariyey, wuu qurxistay, dee marar buu dhigay, neefkaagii baa soo socda, ku kaajo, ku xaroos, ku xoqo, derbigii ka maydhay. Dee markaa inaan ganaaxiyo iyo biil ku dalacno ayaan soo marnay. Way suurtogeli weyday, way adkaatay. Ugu dambeyn waxaan qaadanay go-aanka ah qaraadh. Waqtiyo badanoo abaaraa baa jiray oo suurtagal aan ahayn dibadda loo saaro. Waxaanu go'aansanay 17-kii inaan magaalada aan lagu arag. Marka horta sideedaba waxaad ogaataa inaad qofka burka ku dhufato waxaa ka wanaagsan inaad wax u sheegto, inaad maslaxdo oo aad uga tusaaleyso. Burku waa waxa u dambeeya, waa dab weeyaan, dabka waxa lagu gubaa waxa u dambeeya wey. Marka wacyigelin ballaadhan baanu sameynay. Shantii xaafadood baanu qaybsanay, xaafad xaafadan hoos usii qaybinay. Bulshada waxaan u sameynay wacyigelin badan, waqti yar oo ku filanna waanu siinay. Waxaanu sameynay in aanu caafimaadkii ka tusno dhibaatadii caafimaad ahaan xoolahan markay magaalada joogaan ku hayaan dadka. Waxaan tusnay dhaqaale ahaan dhibaataday dadka ku hayaan, si dhaqaalaha waxay u yeelayaan. Waxaan tusnay islaamnimadeena iyo shareecada islaamku waxay ka qabto neefka magaalada dhexdeeda lagu haysto. Waxaanu soo casuunay culimadii waaweyneed ee qarankan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka soo macsuunay, oonu dadka bal afkooda ha ku weydiiyaan shaygan in aanu shay xaaraan yahay oo aan magaalada lagu haysan karin, caanihiisa iyo hilibkiisa ya midnaba inaanay xalaal ahayn lagu haysta magaalada dhexdeeda. Wacyigelin aada u ballaaran baan sameynay. Intaa markaanu dhamaynayna fulin baanu sameynay. Marka waxyaalahan ku guulaysana waxaa ka mid ah waxa iska caadiya inta badan dhibaatada kasoo noqnoqotaa. Dowladdan hoose waxay shaqeysaa dalkeena saacado go-an. Qofka shaqaalaha waxaa lagu talagalay inuu 8 saacadood shaqeeyo. 8-daa saacadood oo weliba aan dhamaystirin bay nidaamka dowladnimada dowladaha hoose ay shaqeeyaan. Ha shaqeeyaane, maxaan ku dhahdaa, wixii ka dambeeya way la barteen dadkuyo wuu kaa xareysanayaa ilaa iyo 12-ka intay gaarhso ama 1-da intay gaarhso. Shaqaala dowladda hoose marka rawaxaan Bal dib loo soo deynaya ilaa habeenkii ilaa galabtigaa ku haysanaya. Marka waxaanu sameynay adeeg 24 saacadood ah iyo sharci adag. Waxaanu sameynay saddex tiim oo shaqaale ah oo 8 saacadood shaqeeya. 24-ka saacadood saqbarhka hadduu neef ka dhex ciyo guriga, waa la diiwaangelinaya gurigaas, waa lasoo ogaanaya. Dabeedna waxaa tegaya xeerlaalinta, waxaa la tegaya xeerlaalinta iyo maxkamadda, waaran baa lasoo qaadaya neefkaas sidii gurigaa looga soo saari lahaa. Qofkaas ama faqiir ahaado ama taajir ahaado. Inta badan dadka danyartaa marka laga gudbo waxaa la gaadhaa grade kale oo dad ladana. Waxyaalaha noogu badnaa ugu xanuunka badnaa waxaa in dadkii danyartaa markay mudeeceen ee waxna xoolihii ka saareen, wax iibiyeen, wax ka tanaasuleen, in dadkii ladnaa, dad badanoo ladan baa jiro oo geela gurigooda iskaga haysto, oo ariga gurigooda ku haysto, looda gurigooda ku haysto, kuodhan deerkay ku jiraa, maxaad iga rabtaa ku odhanaya. Ya dibadna uma soo baxay. Runtooda waxa laga yaabaa inaanu weligiiba neefkaas dibadda aanu arago, halkanu ku quudiyaa oo wax ku siiyaa, laakiin sharcigii baa simaya dadkii, kii wax haystay iyo kii wax haysan. Maadaama aad ka masaxday magaalada neefka halkaas ku jira, dee wuxuu damqayaa kii aad ka saartay kiisii. Kuwaasaa kalifeen waaran loo qaato, sharciga loo maro, la xidho, la ganaaxo, xoolahana laga saaro. Marka waa silsilad runtii aada u dheer, u baahan dee in wax laga qoro oo si fiican si bulshada uga faa'iido. Marka ruud fara badan baanu soo marnay. Ilaahay subxana watacaala waanu noo sakhiray, waanu nagu guuleeyey. Waxyaalihii u dambeeyey ee qodobada ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa tusaale dameerahoo kale. Dameerahoo kale dhibaata iyaguna dad ku hayay magaalada. Dameerihii laba qaybood bay noqon, qayb cidba ma laha, oo haddii cid leedahayna xeryaha adhigoo kaleba ee dameeraha lagu haystaayo, marka lagu raro, marka xoolu socdaan baa lagu raraa cawskii oo xeryaha loo kala raraa. Marka dambe faraha laga qaado, iska sidaa magaalada soo galaan ay xaabaan. Iyo dee qof danaya oo ay duruufta ama biyaha ku dhaaminaya ama xoolaha ama ha ku rakaabsanaya, sibir iyo ciid ha ku qaadaya. Kuwaasoo kale waanu la kulanay, waan la fadhiisanay, waxaanu u soo bandhignay wax aanu noloshooda wax kala qaban karno. Stagekan magaaladu ka gudubtay, waa laga guuray, horumar baa la gaadhay. Waxaan doonayna inaan ku caawino. Tusaale ahaan oo kale, gaari yaraad ku shaqaysato waa $2,500 ama $3,000. Adigu wax doon, wax keenso, soo amaaha haddaad doontid, anaguna intaa ku siino, deedna gaari ku shaqayso. Kaasi waxaa qodobada qaar baan wax ku xalinay. Qodobada qaar dad baa jiro aan dadka dee waxbaba dhiganin, wax ma dhigata dadkiinu inta badan muruqmaalku wuu isaga badanya, maanta xoolo mushu ka siiyaa. Kuwaasoo kale dee sad shaqa abuur baan sameyn. Waxaan ku nihi shaqadan socon maysee, shaqadan waa inaad ka howlgashaa. Marka waxyaalaha iminka aada farxadda badan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan dadkii dameeraha ku shaqayn jiray oo kale, mushaharku maanta dowladda hoose ka qaato 30-ka casho muu ka heli jirin, dameerka kama heli jirin. Dameerka dhibaato ku hayay magaalada, dhibaato ku hayay caafimaadkiisii, saxadiisa dhibaato ku hayay. Maantana 8 saacaad buu soo shaqa tagaa, lacagtii uu ka heli jiray mid ka badanna wuu shaqeeya. Marka shaqadu qaban kara baan u diraynaa oo ah tuu doono isagu uu doonaya markaa uu qaban karayo. Hadduu qof aqoon leeyahay, kuwa aqoonta lagu daraya. Haddaan aqoon lahayn, ama dhirta ha waraabiyo, ama dhulka ha xaadho, ama waashbaan ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo. Marka waxyaalo badan oo aan soo xalinay ayaa jiray. Imikada naftigeeda maskaxda ku hayo, xoolaha ugu badan ee Soomaali leedahay Berberay ka dhoofaan, oo inada dhibaatadeeda leedahay oo dhibaatada intaa waan xalinana, way nagala shaqeeya dadka xoolaha dhoofiya. Runtii aan aad ugu ammaanayno inaanay wadooyinkeena dhirtan ku beernay iyo dhirta banaanyaalka ah inaanay waxyeelo aanay ku keenin. Kuwaas inay noo joogaan de intaa inay soo galaan magaalada oo hadaba lagu dhex arkanay, kuwaana dee waa shaqo gaar oon gacanta ku hayno. Marka waxaan uga jeedaa uun shaqada marka fikir waa la keeni karaa, laakiin fikirku inuu dhaboobo waxaa waa in la joogteeyo. Joogteynta dadkeena inta badan waxaa ka dhiman waa joogteynta. Wax halabuur waa la keeni karaa markuu halabuur qofku la yimaado, laakiin inuu joogteeyo ayaa guusha ay tahay. Marka dowladda hoose, nidaamka degmadu waa shaqo joogtaa oo cid ka shaqeyso.
Waayahay mayor, haddii aad soo hadal qaaday xoolaha weliba dabadayda ka yimaada, dee waxaa jiray idinka gobolladuna idinku maagi jireen in xeerkii xeer 12 aad ka faa'iidaysateen midaynta cashuuraha. Marka arrintaasi soo lama odhan karo waa arrinta idiin suuro gelisay in dhaqaalihii waddanka oo dhan idinkoo Berbera gobollada aad qaadataan, dabeedna aad wadooyinkan ku dhisataan oo aad magaaladii ku hagaajisaan, iyadoo magaalooyinkii xoolaha lahaana ay dayacan yihiin?
Su-aasha inta badan malaha dadka kale ma daneeya, ani Horn Cable baa daneyso. Barigi hore waa kii dagaal ka dhacay.
Waxaan jecelahay un inaan yaro taabto oo si fiican aan ku fahansiiyo, horena un fahansiiyey dadka. Horta xoolaha nool lacagta laga qaadaa kastamka Berbera ama kastamada magaalooyinka ku yaala ma qaadaan oo ma qabtaan. Lacagtaa baankaa qabtaa, wasaaradda maaliyadda loo xaray, laakiin baankaa qabtaa. Wax allaaliyo waxay degmadaasi Berberi kaga leedahay, hal dollarna ku dhaho, sentina ku dhaho, filisna ku dhaho, xoolaha nool ee dhoofa ee Somaliland ka dhoofa ee Berbera halkaa ka taga, lacagtaa loo qabto central government waxba kama soo galaan, waxba kagama soo beedhaan, nama soo gasha annaga. Laakiin waniga hore u faahfaahiyo, magaalada Berberi ma laha seelad. Seeladaha waaweyn waxaa ku yaalaan caasimadda, waxay ku yaalaan, maxaan ku rahdaa, Burco, dhammaan gobollada kale oo dhan, Sool, Sanaag, Boorame, Gabiiley, seelada xoolay leeyihiin. Neefka waxay ka qaadaan doodaha hoose qiimaha. Annagu neefka haddii uu xadka ka soo tallaabo waxaan ururinaa wax raftiyada la yidhaahdo. Raftiyada waa rasiidh ay dowla hoose soo jartay. Haddii laan milaaxa soo cashuurto iyo haddii dila lagu soo cashuuro, waxaanu feelgaraynaa rasiidahaasaan urursanaa annagu. Wuxuu sharcigu odhanayaa markuu 21 casho dhaafo in cashuur ku leenahay annagu. Mana dhacdo neef aan markab kolkaa ku xidhnayn lama soo raraba, lama keeno. 21 casho sheegaysaaye, 3 casho, 4 casho laguma hayn karo xeryahan. Cabitaankooda iyo cunidoodaba, biyahooda iyo cawskooda ma hayn karo qofka ganacsadihii. Annaga degmada waxaa naga soo gala 700 oo shilin Somaliland ah oo diga la yidhaahdo, digada xashiishka la yidhahdo. Marka hortaas waa taa, waa inta badan dadku isku khaldaan. Xoolaha anaga waxbaba nagama soo gaadhaan. 10% kumaan doonaya inaan faahfaahiyo. In badan aad moodad bulshada inuu khalkhal kaga yeeri jiro. Qaranka dhana Jumhuuriyadda Somaliland, magaalo kasta oo eeya waxaa ku yaala kastan: Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, dhammaan dee degmooyinka eeda ah. Kastankaas degmo kastaaba waxa sharcigu u ogol yahay, law 12-ku wuxuu odhanayaa degmadu waxay ku leedahay dakhliga MT da la yidhaahdo. Maaha dakhliga oo dhan kastanka soo gelaya, waa hidh keliya MT la yidhaahdo, municipal tax baa lahahda. Waxaa ka soo gelaya 10% ayaa laga siiyaa. Degmo kastaaba way leedahay. Marka haddaan waan reer Berbera ku doodo oo yidhaahdo caasimadda waxaa ku nool 1,200,000 oo qof, waxaana ka dhisan laba laba, maxaan ku rahdaa, milyan iyo bar guri baa ka dhisan, maxay Berbere guryahan u yeelan weyday? Waa su-aal aad u khaldan oo aan cidna ka jawaabi karin. Horena oon sheego, waxaan kuri tusaale ahaan haddii dekedan Berbera ay iminka Burco ku ooli lahayd, dee Burco ma xaq u yeelan lahayd. Haddii Boorama ku ooli lahayd, Boorama xaq u yeelan lahaa hadday 10% qaadan lahaa mar walba. Tusaale yaroo kale aan ku siiya: haddii degmada Gabiley kastanka Kala Baydh lacagta kasoo hoyata ayay ku leedahay 10%-ka, haddii qaadkan Gabiley kasoo wareegaa uu u wareego meesha yidhaahdo Balligubadle ama Salaxley uu wareego, Salaxley waxay qaadanaysaa 10%-kii, waanay qaataa, iminkaba way qaataan. Hadduu maxaan ku radaa Balligubadle ama Salaxley tago, saas leeg wey. Hadduu Oodweyne tagna, saas leeg weyaan. Kastan kastaaba waxay ku leeyihiin 10%. Marka waxaa isku haynaa uun waar dee hashaada anna intana ii dhiiqda, anna intana kuu dhiiqda, hashaadi caanaheedii intana baad ka cabtaaye, cid ka qatani ma jirto, cid ka qatani ma jirto, cid loo xidhoo loo kooteeyena ma jirte. Midna waxaana horumar ku leedahay Burco, xoolahay horumar ku leedahay, lacag badan bay ka heshaa. Haddaan naano Burco maxay 3000 oo shilin uga qaadaa neefka, anuna 700 oo Somaliland uga qaadaa? Dee systemkii iyo nidaamkii dowladnimo aan inoo saamaxayn in neefka mar kale aan cashuuro anagu, oo neefka mar labaad ma cashuuri karno. Hal mar baa dalka lagu cashuuraa neefka, qaadkana hal mar baa dee lagu cashuuraa, kastanka dekedana hal mar baa dee lasoo cashuuraa. Kaa qeybta labaad ee qoondada labaad ee kabka la yidhahdana dowladaha hoose oo dhan, Berbera dee ugu hooseysa, ugu yar sida naqaano, inkastoo imika ay feer laga dhigo, la siiyey xad la siiyey. Calaa xaal, waxaan kusoo ururinayaa uun ma jiro xoolaha dhoofa wax Berbera u gaara oo lacag gaara ka qaadato degmooyin kale kaga duwan tahay, in laga badsado mooyaane iyadu waxba kama qaadato.
Waay maayer, anoo usoo socdo dee su-aal muhiim oo ah qorshayaasha ku dejisan 5ta saneed cusub ee iminka lagu doortay. Waxaan doonayay kolley dhowr cusho aan meeshana kusoo noqday, waxaan jeclaan su-aal kaa wadiyey qaabkaad u shaqaysaan. Dadka xaruntan soo booqda dowladda hoose oo dhani xafiiskaaga hortuban yihiin, saacado badan bay halkan taagan yihiin. Marka miyaanay shaqa daadejin idinku aydaan samaynin oo qof walba maayaradii lasoo doortay ama xogayaashii ayna shaqooyinkooda qabsan? Maxaa keenay dadku inay xafiiskaaga oo keliya ay saf u soo galaan oo warqadaha ay sitaan ula yimaadaan?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah oona baahan bulshada in loo iftiimiyo. Horta dadkan aad meesha hoosta ku aragtay ama dadka dowladda hoose yimaadaaba 98% waa dan shaksi wuxuu socdaa ee dan shaqo uma socdo. 2%kaas soo hadhay waa laba qaybood: waa qof doonaya inuu cashuur bixiyo iyo qof doonaya cashuur bixiyo, qof doonaya adeeg loo qabto, adeeg bulsho wuxuu doona ahaado, hadduu dhul doonayo, haddii uu cabasho kale ka wado, haddii uu adeegiisii u doonaya. 98-kaa waxaan sameynaa marka hore 2 saacadood oo ka bilaabmo 7da ilaa 9ka waxaan fadhiisanaa banaanka. Banaankan dadka u fadhiisanaa si uu noo soo gaadho kii jilicsanaa iyo kii aan dadka gaari karin iyo kii ka cabanayay mas-uulkan ama xogayaha ka cawda ama agaasimaha ka cawda, dhammaan wada fadhiisanaa meesha. Halkaasaan horta marka hore ugu adeegnaa. Markaan ka soo kacno halkan xafiiska nimaadno, xafiiskan waxaa yaala ballamadii ayaa yaala, ama dowladda dhexe ha ahaato ama hay-adaha caalamiga ama hay-adaha maxalliga ama dadka exceptionalka ah ee maxaan ku radaa cashuur bixiya ee cashuurta ka cabanaya ahaado. Halkan laba ballan ma qaadi karo. Qofkii aad banaanka u fadhiisatay ee dantiisa sheegan kari waayey ee doonaya inuu dhegta wax kugu sheego ayuunbaa weli albaabkan taagan oo ku xaniban. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada wixii shaqo u socdaan banaankaan u fadhiisanaa, shaqada aanu ka cabanayo shaqaalaha hoose, isagoo laga yaabo wuxuu doonayaaba inuu biil yahay baa laga yaaba inuu maayarkii baadi doono. Marka intaa waanu ku wacyigelinaa, intaa waanu kala hadalnaa. Shaqaan xogeyo ku xidhnayn oo aan maayar ku xidhnayn oo lixdii agaasime xafiiskii joogaan oo ay ka helayaan ayaa laga yaaba inuu maayarka baadi doono. Haddaad maanta ku tahdo maxaad maayarka ka rabtaa, kuma sheegi kara wuxuu ka rabo, ama wadana shaksi uu ka rabaa, ama waxaa laga yaaba inuu khadafahansiyo isleeyahay isaga hadalkiisa maad ku qanacsaa. Marka taasaa keentay waa taqaana adduunka haddaan nimka aan warqad qoro ku dhahdo halkaa dadka taagan wixii u baahan shaqo intaa soo daaya, waxaa laga yaaba hal qof tusaale baan samayn karnaa. Imika markaan barnaamijkeena dhameyno ayaynu diri karnaa oran karnaa bal wixii shaqo xaniban bal soo daaya. Ma jiro, waad arki doontaa qof intuu warqad saa gacanta ugu siito odhanaya hawshan iga xaniban, ma jiro. Waa dan leeyahay ama dan khaasa ayuu. Taasna dee waxay ku habboon tahay goob shan shaqada goob aan ahayn oo kale, maadaama bulshada u fududnahay, masaajidaan kuwa tukanaynaa, mukhaayadii baan la fadhinaa, suuqii baan la joognaa, bannaankay naga helayaan, sababu halkan uu mashquuliyaa ma taalo. Marka haddaan ku idhahda maanta ballankana berita kaale, lagama yaabo xitaa inuu aqbale, uu taagnaanaya ilaa iyo labada doorna uu taagnaanaya. Taana intaasaan ayaan kusoo gunaanadaya.
Waaya maayer, waxaan doonaya ku weydiiyo su-aasha ah, dee 5 sano horead haysay, iminkana waa tan lagu doortay, mar labaad baad kusoo noqotay guddoomiyihii degmada Berbera. Marka maxaa kuu qorshaysan oo iminka aad doonaysaa inaad qabato? Dhowaan safar baad u baxday, inkastoo uu koobnaa dhowr iyo toban cisho ahaa. Marka bal nooga waran qorshayaasaada cusub ee 5ta sano soo socda.
Barkadoo aad baad mahadsan tahay. Golihii degaankii hore wuxuu diyaariyey qorshaha sanadka 2021-ka. Qorshaha sanadka yaalla maanta waa yaallaa, waa wixii qorshaysnaa oo 6 biloodkii hore sii qadinaan xanuujinay, aan bulshada usii qabanay, aanu muujinay. 6 biloodkan dambe ee iminka golahan deegaanka cusub hor yaalla, sharcigu wuxuu u saamaxayaa oo ogol yahay sharciga in ay wax kabedel ku sameyn karaan haddii ay baahidii bulshada laga soo ururiyey golahan iminka cusub u arko inay sax ku tahay oo meel laga taabta aanay jirin, sidiisuu u soconayaa oo anagu kuma riyoono oo marba wax lama boodno, marba dadka hadalkooda waxaana leeyahay ma dhegeysane. Qorshe sanadoo lasii diyaariyey ayaa meesha yaalla. Marka golaha deegaanka iminka fadhiga labaad markay isu yimaadaan ayaa haddana mar labaad loo bandhigaya inta mashaariic inoo hadhay.
Iyo qaabka loo qabanayo waxay yihiin. Marka haddii wax kabedel ku sameeyaan, iyagaa awoodu, iyagaa mandatekoodi weeyaan, anaguna fulin baana, waan fulinayna. Haddii si aad u daayaan, saasuu ahaanayaan. Sanadku wuu noo qorshaysan yahay wixii aan qabanaynay horaa looga sita. Iminkana golahan waxaa hor yaalla cusub iyo waxqabadka annaga aan ku hogaamin doono 2022 oo waqtigii la diyaarinayay iminka ah. Wanagii safar u baxnay degmada oo dhan, tuulo kasta oo qof ku nool yahay waan sul taagnay, baahideedana waan soo qornay. Iminka toddobaadkan waxaa la gelayaa magaalada gudaheeda, shantii xaafadood, in xaafado baa wax ka duwana dowladaha hoose oo dhan. Baahidu waxay ka timaadaa dadka, annaga nagama timaado. Waxaa dadku soo ururiyaan iyo waxaan fikir hayna baan ku darnaa. Waxaa markay soo dhammaadaan waxaa la qaataa baahidooda mudnaanta koobaad, labaad, saddexaad, saasaa loo qaataa. Ta golaha deegaanka iyo fikirka ay iyagu keenaan iyo sidii dadku horumar gaari lahaayeen fulintan waa lagu daraa. Deedna taasa ayaa lagu qorsheeyaa sanadka oo dhan. Taas anagu waan u sameynaa, schedule u sameynaa, oo ma nahno maalin hafla, ma nahne maanta maxaa qorshaysan, berri maxaa noo qorshaysan, toddobaadka maxaynu qabananaa, bisha soo socota 3 biloodkan maxaynu qabanaa, 3 bilood soo sameeya. Waa wax qoran oo la diyaariyey, dhaqaalaheeda in la doono lasoo saaro, fulinteedana in la raaciyo. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa dhammaantayadoo nagoos kaashanayna, anigoo fulinaya oo guddoominaya waxa ay golaha deegaanku ay soo gorfeeyaan, in wixii aanu waa halkii dhalinyarada maanta intii aanu soo wadnay waa lasoo gaadhayaa ama waa lasoo daba socdaayo. Waxay noqotay nidaam fiican oo la raaci karo inaanu halkii dee meel ka sarreysa u sii guurno, oo bulshadayadii hadday tahay in dhaqaalaha bulshada sare loo qaado, hadday tahay degsiimooyin, hadday tahay maxaa aqoontooda iyo cilmigooda sare loo qaado, hadday tahay shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada oo la encourage gareeyo oo la kiciyo oo la baro sida shaqada u shaqaysto, uu gacan kale ka maarmo, inuu qof u shaqeeyaba inuu ka maarmo, qofkii shaqo kale qabanaya ee dee shaqa soo baxa lala howlgeliyana inay maamulka hormuud ka ahaadaan. Marka maanta bulshadeedu mar labaad waxay naga filaysaa intay naga aragtay in labalaabkeedaba ka badan ay naga saadaaliya, anaguna aan diyaar u nahay inaan gaarsiino insha Allah.
Maar Cabdishakuur, adoo aada ugu mahadsan waraysiga aadna siisay, waxaan doonayaa su-aal yaroo doorashadii aad soo gasheen ku saabsan inaan ku weydiiyo. Iminka waa tii shir guddoonka loo tartamayey, xisbigii Kulmiye waxaa ka guuleystay mucaaradkii oo Cabdirasaaq Khaliif baa ku guuleystay. Marka ololo badanna xisbiga Kulmiye dowladdu ay ugu jireen. Adigu sidaad u aragtaa arrintaa halkaa ka dhacday?
Wallaahi waxaan u arkaa, anu horta guuldarro uma arko. Waxaan u arkaa hanaan ka duwan hanaankii loo soo maamuli jiray ama xisbiga Kulmiye wax u soo maamuli jiray, hanaan ka duwan madaxweynuhu ku maamulay oo runtii bulshada iyo dadkaba dan u ah in la tuujiyo oo xisbiguna xisbigiisa ahaado, dowladduna dowladdeeda ahaato, oo la tuujiyo bulshadu. Bulshadu waxay doonaysa ka dhabayso iyadu. Xisbiga Kulmiye waxaa doonaya inuu dadka hanto dee, Wadanina wuxuu doonaya inuu dadka hanto, UCIDna wuxuu doonaya inuu dadka hanto. Waxa la isku hayaana waa hanashada dadka wey. Marka inuu madaxweynuhu gogol fiican oo ay saddexdii xisbi ku ciyaari karaan inuu u dhigay baanu arkaa. Alliancekoodun baana keenay dee inay guuleystaan, iyagoo alliancekia ay halka dee lasa soo gaadhay ciyaarta. Aad arkaysaayoo dee marka hore guushu sibay u muuqatay qabuulka de, laakiin Ilahay baa iska leh. Qofku wuxuu leeyahay dadaalka xisbiga Kulmiye wuu dadaalay. Codayntu iyadoo fadhigaaba dee sheegay sida loo kala codeynayo, 40 iyo 41 baa loo kala fadhiyey dee, laakiin dadka quluubtooda laguma jiro dee. Dadka quluubtooda innaga laynooma diranin dee. Xisbiga Kulmiye dadka quluubtiisa looma diranin dee, hanashada qofka loo dirtay, qofkiina wuu hantaa, wuu keenay, wuu dadaalay dee, 41 iyo 40 bay u kala fadhiyeen. Haddana dee Ilahay baa quluubta bedelaa, qayb ka mid unbaa quluubtooda Ilaahay bedelo dee. Xaggan isaa Ilaahay ugu talagalay in Cabdirisaaq Khaliif noqdo guddoomiyaha baarlamanka noqdo. Marka dee basharka waxba kama bedeli karo, isku day unbuu sameyn karaa isagu. Marka qabuul unbaa ka dhacaye, dadaal kuma yareen de Kulmiye intii awooddiisa iyo ka dheeraadba dee wuu dadaalay. Weliba wuxuu ka ilaaliyey qaabo badan oo la isticmaali jiray siyaasadda qaabo badan aynu naqaanay oo la isticmaali jiray ayaa laga saaray, hufnaan baa loo saaray, si hufan oo xarago leh Oo wadaniyad leh ayaa dee loo tartamay oo aad runtii aad u qurux badan, qaranka iyo dhammaanteena wada guuleysanay. Dee ciyaarna ma istaagto, ciyaar weli waa taallaa. Xisbigii Kulmiyana waa diyaar, tartanna waa inoo yaallaa, ururadina waa la furayaa. Xisbiga Kulmiya isagoo mar labaad urura imanaya, dee wuxuu diyaar u yahay siduu marka horeba uu aqlabiyaddu haystay inuu aqlabiyadda inkaba u haysan doonaa haddii Ilaah ka dhigo.
Su-aasha ugu dambeysa, maayar, aan doonayaan kaa weydiiyo weliba arrintaas. Beriga dhaweyd ee adigu aad ku guuleysatay golaha deegaanka ee magaaladan Berbera, runtii farsamooyin cusub oo iminka aad moodday inay kaa koobiyeeyeen xisbiyadu ayaad isticmaashay, oo ah in xildhibaanada idinku aad soo gashihiin ee adigoo kuu codaynayay aad meel geysaan ood guri wada joogtaan, oo la yidhaahdo lix nin baa wada socda, toddoba nin baa wada socda, oo meel gooniyay joogaan. Runtii arrintaasi may jiri jirin, adigaa bilaabay arrintaa. Iminkana waxaad moodaa in xisbiyadii ay kaa koobiyeeyeen, Kulmiye iyo weliba qoladii kale mucaaradka ahayd, oo la arkayay toddobaadkii ugu dambeeyeyba in qolo walba ay intii xildhibaano ogoleed ay hotel ku xaraysteen oo layidhi looma tegi karo, oo meel gooniya ku xaraysan yihiin. Marka mase leedahay arrin cusub baad kusoo kordhisay doorashooyinkii dalka oo iminka weliba xisbiyada mucaaradku ay ku faa'iideen?
Barkada waa su-aal aad u qiimo badan wey. Horta anigu maan bilaabin, waa wax iska soo jiri jira weligeedba. Annaga de way soo yara shacbaxday unoo indhuhun baa lagu yar qabtay. Waxaan laakiin kutusayaa oon doonaya inaad ogootid waxaa keenay, de waa game culus labada iyadoba marka lasu eego. Gamekeyga anaga yaalay iyo gamekii baarlamanka yaalay baa laba ishabahaya bay ahaayeen runtii. Anaga waxaan kaga yara duwaneenuun dee tirada iyadu marka hore way kooban tahay, waa tiro kooban, waa 13 xubnood. 13-kaa xubnood ayaa horta lagu hurdamayaa. Marka laga rabo labada qofee meesha ordaya, waxaa lagu hurdamayaa dee waa 11 kale, iyadoo qofkii aad raalli kala tihiin oo mabda'iyan uu ku raacsan yahay ayay bulshadeennu waxay ku haysaa qofkii culays aan caadi ahayn. Marba shaarkii la doonaa loo gelinaya. Waxaynu arkaynay iyadoo qolaba dhinaceeda u oleysan baarlamankii in qolo walba qolada kale ay ka tirinaysay eeday lahaayeen: xukuumaddu lacag bay bixinaysaa, dadka waxbay u ballan qaadaysaa, waxaanay samaynaysaa, kuwii kalena sina qabiilad bay isku raaceen, waxaana hebel baa wax loo ballan qaaday. Qof dee waxbaa lagu akhriyay, lagagama hadheen. Waxa xisbiga waxa mucaarida ka qaylisiinayay ay la qaylinayeen dee waxbay arkeen, waxbaa muuqanayay, waxay arkeen kala jooga in culays kale oo saa'id dee uu haystay. Taasaa horta keentay dee in waktiga yar, maadaama waktigu yar yahay, inaydaan saarki waayin ciddii wax idinka dhexaysay. Marka waxaan ku ururinayaa un anigu shay kastaaba markuu adkaado, guusha marka lasku adkaado, guusha muuqanayso, difaaca qolo walba heegankeeda waxay gelinaysaa heerkii ugu sarreeyey. Marka haddee anaguna heerkii ugu sarreeyey baan difaaca ka galnay inaanu hanano guusha. Sidanoo kale baarlamankiina sidaasoo kaleba labadiiba waxay noqdeen dee 40 iyo 41. Dee waa win to win, waa khatar wey ya. Marka qolo walbana dee inay guulaysatay doonaysa. Marka taasaa kalifaysay inay qolo kastaaba gaarkeeda isu xakamayso. Haa, annagoo 7 iyo 6 baan marka hore kala safnayn, inkastoo golaha markii dambe aanay lixdii aanay imanin oo golaha aanay imanin. Marka 7 iyo 6 tihiin waa arrin adag wey. Dee qalbigii waa Ilaahay baa qalbi jira, adoo qalbi jira ba tiide, dahri jira baa tahay, dee wuu leexan karaa. Haa, marka dee waalkii islaanta Ilaahay wararka ama qabee ya, Ilaahay de wararka ma qabtide, laakiin kanaan doonaysa inaad heshatid, aad eegtid inuu agtaada joogo uu kaa muuqdo. Ilaahay de wararka ma qabtid, laakiin waxaad ku niyadsa maanta inuu ku ag joogo. Marka inuu ku ag joogo unbay muhiimaddu tahay. Iyana gaarkooda isu ursan, kuwana gaarka, anana gaarkayaan isu ursanay. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay uun wax adag oo si adag inta loogu tartamay si fiicanna loo kala guuleystay ayaa inoo soo baxayoo waxayna tustay doorashadu inay noocan ay ku fiican tahay labada ya intii la isxaman lahaaba in la kala cadaado, goorraba la sheego, la yihahdo oroka waxayga maxaad haysaa adigu ya. Qabuulka Ilaahay badda iskale, qofkuu dadaalaya.
Waa sax weye, waa sax, qubuulkana Ilaahay baa le. Maayar, doorasho fiican baad runtii oo caalamkao dhan nagu majiirtay oo runtii Ammaan fara badan ay nooga timid. Waan rajeynaa in doorashooyinka dambe ee soo socdaana ay sidaas ahaan doonaan iyo wanaagga iyo isu tanaasulka. Intaa waxaa inoogu dhammaaday, daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aanu maanta kusoo booqanay xafiiskiisa magaalada Berbera, iyadoo waraysigana uu yahay, sidaan hore u sheegay, kii ugu horreeyey bixiyo intii imika dib ula soo doortay, iyadoo aanu ka wareysanay maayarka arrimo fara badan oo ku saabsan qaabka ay u shaqeeyaan iyo weliba waxyaabo aad u fara badan oo wanaagsan oo uu ka qabtay magaaladan Berbera. Maayar Cabdishakuur, aad iyo aad baan ku salaamana, waa mahadsanta. Waxaa la yeeshay maayarka anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo maanta waraysigan ka qaadayey. Intaan dib u kulmina, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.